Diyaargarow ay wadaan maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo laga cabsi qabo in roobab dabeelo wato oo ka da'a guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir. Gaadiidka dabdamiska, ambalaaska, cagafyada iyo booyadaha biyaha lagu jiido ayuu maamulka gobolka Banaadir soo bandhigay, waxaana gaadiidkaasi la marsiiyey qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ay weheliyaan qaar ka mid ah guddoomiye ku-xigeenadiisa ayaa booqday xarunta gaadiidka dowladda hoose ee Xamarkaasi oo lagu diyaargareeyay gaadiidka gurmadka degdega. Ugu horeyntii waxaa goobta lagu soo bandhigayay gaadiidka ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiidow, wuxuuna ka warbixiyey gaadiidkan la diyaariyey iyo waxyaabaha loo diyaargareeyey.
Gurmadka degdega ahaa oo dib u dayactir lagu sameeyey, dhammaanna la wada howlgeliyey, una diyaara inay u adeegaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir sidii horeba ay ugu adeegi jireen. Dhammaantood iyagoo wada nadiifa, wada shaqaynaya ayaa galabta halkan lagu soo bandhigay.
Agaasimaha gaadiidka dowladda hoose Xamar iyo agaasimaha debdemiska ee gobolka Banaadir ayaa goobta ka hadlay, waxayna ka hadleen muhiimadda gaadiidkan loo diyaariyey.
Ambalaasyada, booyadaha iyo agabka kale sida cagafyada iyo gaadiidka kale loo isticmaalo meelaha ay wax ku xanimaan shaqbaalka dhibaatooyinku ka dhaco. Runtii, mudane guddoomiye, shaqaalahan waa shaqaale 24-ka saac xeegan ku jira. Waxaan u diyaarinay qaab shifti ah ama nidaam shifti ah, 24-ka saac ay ku jirayaan shaqada.
Gaadiidkaas hadda mahadi ha kaa gaarto qarashka aad soo hormarisay 20,000. Gaadiidka hadda maanta inoo shaqaynaya, kuwa degmooyinka jira oo nadaafadda kala shaqeeya sida gaarka ah, kuwa waddooyinka Maka Almukarama iyo waddooyinka kaloo muhiimka ka shaqeeya, kuwa ka shaqeeya insha Allahu tacaalaa goobaha maaragtay bulaacadaha oo biyaha qaada, kuwa nadaafadda xeryaha ama dowladda mas'uuliyiinta ka qaada, intaba gaadiidka hadda noo diyaarshan waa 35.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa waxa uu mahadceliyey mas'uuliyiintii howshan diyaariyey.
Roobab mahiigaan ah ay nagu soo socdaan, marka si loogu diyaar garoobo waxyaabaha imaan kara oo bulshada waxyaalaha u ah ayaan u diyaarinay dhammaan gaadiidka qaybaha kala gedisan ee gobolka Banaadir. Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud, agaasimaha guud ee howlaha guud iyo dhammaan inta ka shaqaysa arrimaha howlaha guud. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, iyo xogeyaha guud iyo agaasimayaasha dhammaantood oo si isku duubni ah u soo bandhigay howlkarnimo, daacadnimo. Taas ayaana ah midda noo suuro gelisay inaan dhammaan dib u istaarno waxyaabihii naga kala daadsanaa ama naga ciladeysnaa ee ay lahayd dowladda hoose.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha Tusmo iyo telefishinka CNA, magaalada Muqdisho.